Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi, kadib markii uu ka soo qayb galay shir ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka qabsoomay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Shirkan oo ahaa kii 32aad ee ay isugu yimaadaan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ahaa mid lagu dhexdhexaadinayay madaxda mucaaridka iyo madaxda dowladda dalka Koonfurta Suudaan. Haddaba intii uu socday shirkaasi ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kulamo la qaatay madaxdii ka soo qayb gashay shirkaasi, waxaana la sheegay inay si gaara u wada hadleen madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Sidoo kale waxaa halkaasi uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey khudbad ku aadan shirkaasi. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa intii uu wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen dalka Itoobiya waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa iyo weliba kulamadii gaargaarka ah ee madaxweynuhu ula qaatay madaxda urur goboleedka IGAD ee ka soo qayb galay shirkaasi.
Waxaa ugu muhiimsanaa in la sii wado dhexdhexaadinta dadka isku khilaafsan ama isku haya, dhinacyada isku haya arrinta South Sudan, oo ay ugu muhiimsan yihiin xukuumadda hadda jirto uu madaxweynaha ka yahay Salva Kiir iyo mucaaradada ninka ugu caansan oo ugu weyn oo la yiraahdo Riek Machar, oo awala Salva Kiir oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Labadoodii ayaa halkan laysku tusay, maantana shirkii joogay. Waxaa marka shirku go-aamiyey in labadooda loo kala dabqaado. Wuxuu aada ugu booriyey oo ku dhiiriyey inay heshiiyaan oo ay khilaafka soo afjaraan oo ay fiiriyaan danta dalkooda. Wuxuu tusaale usoo qaatay oo aada loogu riyaaqay Soomaaliya inay soo martay sanado badan oo dagaala, dagaal sokeeya, dagaal sokeeyana aan uusan natiijo dhalinin, burbur maahine. Maanta aada ayaa loogu riyaaqay madaxweynaha hadalkiisii. Madaxweynuhu marka wuxuu intaa kusii daray inuu caawa shirkii markuu dhammaaday uu arkay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir, uuna ku mar kale ku celiyey baahida loo qabo inay heshiiyaan, inay dadkooda u damqadaan, inay fiiriyaan mustaqbalka ummadooda.